Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan galaal goortu inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta buwa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonnaa ninkan aad arkaysaan ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed D Jaamac, ahna jenaraal ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti ee jaarka inuu nahay. Haddaba ninka la leeyahay Maxamed D Jaamac, maleeshiyaadkan aad arkaysaan ee waqti xaadirkan ku sugan magaalada la yidhaahdo Dameero Joog ee soo xigta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu halkaa iskugu soo aruuriyey. Haddaba Maxamed D Jaamac, ahna jenaraal ka tirsan dowladda Jabuuti ama ciidamada Jabuuti, maxay tahay sababta ciidamadan maleeshiyaadka ah uu iskugu soo aruuriyey, dabadeedna uu keenay magaalada la yidhaahdo ama magaalada yaree la yidhaahdo Dameero Joog ee xuduudda Somaliland saaran? Haddaba taasi waxay caddayn u tahay in xukuumadda Jabuuti ay doonayso weliba in galbeedka Somaliland ah maleeshiyaad ayada ka amar qaata inay halkaas soo geliso, dabadeedna ee lagu qalqalgeliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sababtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raaliha ka noqday, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, markuu tagay Janawari 1deedii dalka jaarkaynu nahay Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, oo halkaa heshiis is afgarad ah oo la soo galay Abiy Axmed. Wixii ka dambeeyey xukuumadda Jabuuti waxay geed kore iyo geed hooseba u fuushay inay Somaliland dhaawac u geysato, mid siyaasadeed ha noqoto ama mid abaabul bulshaba ha noqotee. Ninka arrinkaa loo xil saarana waa ninkan aad arkaysaan ee la yidhaahdo Genaraal Maxamed D Jabuuti. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa annaga nala gudboon haddaynu nahay Somaliland? Waxaynu ognahay ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland howlgalkii ugu wanaagsanaa in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaqabteen cadowgii Somaliland qaar ka mid ah, ee halkaana dhaqdhaqaaqyadooda iyo la socodkooda aad ay u adkeeyeen marka la yidhaahdo gudaha Somaliland. Haddaba waxaynu ugu baahannahay ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku ugaarsadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dalalka jaarka ay joogaan, sida Jabuuti maleeshiyaadkan laga soo abaabulayo. Oo waxaynu ognahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaga furan yahay aag dagaal ee ah bariga gobolka Sool, ay hortaagan yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaa la yaab leh dowladda Jabuuti ee ninkanay soo adeegsanayso oo hormuudka uu ka yahay jenaraalkan la yidhaahdo Maxamed D Jaamac, in haddana galbeedka Somaliland laga bilaabo qalalaaso, ayadoo maleeshiyaad laga keenay dalka Etoobiya. Bal u fiirsada hadalkayga. Dabadeedna tababar lagu soo siiyo gudaha Jabuuti muddo 2 bilood ah, haddana la keenay duleedka xuduudda Somaliland meesha la yidhaahdo Dameere Joog. Annagoo sidaa u og, laakiin ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo halkaa cadow ka difaacaya dalkooda, haddana halkanna way difaacayaan. Waxaynu ka codsanaynaa taliyaha ciidanka sirdoonka in aad ku doonataan dalalka jaarkaa cidda rabta inay Somaliland xadgudub ku samayso. Waayo, tusaalo, iminka CIA da dalka Maraykanka intaan la soo gaarin Maraykan gudihiisa ayay ku ugaarsataa dibadaha. Musaad sidoo kale dibadahay ku ugaarsataa inta aan gudaha Israa'iil la soo gaarin. Annaga haddaba waxaynu ka rabnaa ciidanka sirdoonka Somaliland in ay ku ugaarsadaan waddamada jaarka nala ah, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Jabuuti, ama ha noqoto Itoobiyaba.
Ilaahay may noqota Kenya, meel kasta ay joogaan cadowga Somaliland in halkaas ay ugu tagaan ee tallaabooyin ay ka qaadaan. Haddaba maleeshiyaadka waxa ka dambeeya baa nii sheegi. Niman baa ka soo duulay Muqdisho, dabadeedna tagay Jabuuti, wadahadal la yeeshay maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Wadahadalkaa kadibna waxay dhashay in maleeshiyaad la soo aruuriyo. War annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa. Keligii taliyihii Afweyne ee watay Soomaaliya oo idil ayaa Somaliland waxba ka qaadi waayey, laakiin waxaad ku biyo cabtaan, annaga waxaynu wacad ku maraynaa gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudaheedaan ku ugaarsanaynaa cidda rabta inay Jabuuti ka soo duusho Somaliland waxyeelo gaarsiisa. Waxaan leeyahay dadka degan galbeedka Somaliland in aad la shaqaysaan ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, inaad la shaqaysaan mariniska Somaliland, in aad la shaqaysaan ciidamada sirdoonka Somaliland. Waxaa laga soo aas-aasaya Jabuuti waa jiritaankiinoo la diidan yahay, ayagoo ka xun horumarka Somaliland ee gaartay. Waayo Jabuuti waynu ognahay, waxa weeyaan ma ogola Somaliland inay horumar samayso. Waxaana laabta sii dilaacday Jabuuti markuu heshiiska la soo galay Abiy Axmed, madaxweynaha qaranka Somaliland. Haddaba annaga waxay nala gudboon haddaynu nahay shacab iyo xukuumadba, waynu ognahay dhanka bariga siduu Ilaahay nooga adagyahay baynu kaga adagnahay, dhankanna siduu Ilaahay nagaga adagyahay baynu kaga adagnahay. Laakiin shacabkan waxaan leeyahay, maanta cidda Somaliland jecel iyo cidda Somaliland naceb intaba waad kala ogaateen. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa in indhihiina meel fog ay wax ka arkaan, waa in ciidamadiina aada la shaqaysaan. War waddanka iyaga duulaan baa lagu yahay. Ciidamada xuduuddan waxaan ka codsanayaa meesha la yidhaahdo Ceelgaal ku taalla galbeedka Somaliland inay dib u eegaan, oo waxaynu ognahay qaarkoodba inay joogaan Ceelgaal meesha la yidhaahdo, weliba Ceelgaal duleedkeeda inay joogaan baynu ognahay. Haddaba markay sidaa tahay, xukuumadda waa in ay gacan bir ay ku qabataa, waayo haddaan gacan bir aan lagu qaban, tuqsi kasta annagoo raba inuu naga soo duldego. Annaga dhaqan baynu leenahay, shuruuc baynu leenahay, wax baynu xeerinaa, laakiin ciddii gara weydo annaguna garan mayno. Waxaan leeyahay ciidanka badda, ciidanka xuduudaha Somaliland, ciidanka badda Somaliland, ciidamada nabad sugidda Somaliland, ciidanka sirdoonka Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa galbeedka, in aad la shaqaysaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, in aad la shaqaysaan baad ku qasbantihiin, waayo waxa duulaanka lagu yahay waa masiirkiina. Inaad la shaqaysaan ciidamadana waa waxay ku jirta danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada ciidan kasta ee adduunyada ka dhisan, nuucuu doonaba ha noqdee, waxay wada shaqayn ka helaan shacabkooda. Marka waxaan leeyahay shacabka galbeedka, ciidankiina la shaqeeya, waayo ciidanka qaranka wuxuu heegan u yahay iyo ciidanka nabad sugidda ama ciidan kasta ee Somaliland ah inuu ilaasho nabadgelyadiina iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeedba. Haddaba waxaynu leenahay Jabuuti, annaga waxba naga macaashi maysaan. 6 million people baynu nahay, idinkana waxaa tihiin 800,000 people, oo waxaynu ognahay tallaabo keliya inuu qaadna ayaa nagu filan, laakiin ku degdegi mayno. Laakiin dhaqdhaqaaqa aad wadaan iyo maleeshiya beeleedkan aad ku soo aruurinaysaan haddaad ka joogi weydaan, ciidanka Somaliland waxa weeyaan inay tallaabo deg deg ay naga qaadaan waa mid ay ku qasban yihiin, annagoo waxba aanan xiirinaynin. Jiritaanka yaga cidaan u daba fadhiisanayna ma jirto, horumarka yaga cidaan u daba fadhiisanayna ma jirto. Haddaad ka xun tahay maamulka Maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad ka xun tahay jiritaanka Somaliland iyo horumarka Somaliland, Soomaaliyaad xuurto ku haysataa. Haddaba annaga Soomaaliya ma nihiyo, Somaliland baana la yidhahda, xuurtana naguma qabsan karsid. Waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland ee qaarkood hantidooda taalla Jabuuti in aad kala soo baxdaan ee aad la timaadaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nin walba waddanka u dhashay waa inuu hantidiisa keensadaa. Adduunyadana taabaa ka jirta. Idinkuna dadka adduunyadaad la mid tihiin. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan hantidiina aad kala soo baxdaan Jamhuuriyadda Jabuuti ee aad la timaadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaad dhigan kartaa bangiyada ku yaalla Burco, Hargeysa, Boorama, Berbera iyo Gabiley, Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Shiikh. Dabal u fiirsada, meel kasta Beledgubadlaad dhigan kartaan. Meel kastay ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland bangiyada ku yaalla ayaad dhigan kartaan. Marka waxaa aad iyo aad ula dardaarmayaa shacabka Somaliland deesarka ah ee hantida dhigtay Jabuuti in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskala soo baxaan ee waddankooda dib ugu soo celiyaan ay keenaan. Haddaba waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.